Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma waxaa burburay khuraafaadkii iyo wixii Israa'iil ay iska dhaadhicinaysay? Israa'iil inta badan waa loo soo haajiri jiray oo dad ka kala yimid meelo kala duwan oo caalamka ayaa lagu aasaasay waxa loo yaqaano maanta Israa'iil 80 sano ku dhowaad ka hor. Laakiin hadda dadkii soo haajirayey ayaa dib u haajiraya oo ka baxaya Israa'iil. Arrimahana waxaa ugu wacan xaaladda sugnaan la'aanta dhanka amni, dagaalada Israa'iil ay ku lug leedahay, rabshadaha gudaha ka jira, khilaafaadka dhanka siyaasadda iyo dhinacyada aragtida siyaasadeed ee bidixda iyo midigta iyo arrimaha diimeed oo xoogaysanaya. Weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday gudaha Israa'iil ee iska cabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen ee Duufaanta Al Aqsa ayaa isaguna waxaa la sheegayaa waxyeello weyn inuu gaarsiiyey Israa'iil, islamarkaasina ubuc u noqday xaalado adag oo maanta jira. Haddaba sheeke arrintani ku saabsan oo uu qoray qoraa reer Falastiina ayaynu ku eegaynaa barnaamijkan gebi ahaantiisba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, ciwaanka sheekada iyo qoraaga adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa sheekadani?
Dadkii u soo haajiri jiray Israa'iil ayaa hadda dib u haajiraya, waxaana burburay khuraafaadkii Israa'iil lagu aasaasay. Qoraa Falastiiniya oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Dabish, islamarkaasna cilmi baara taariikhda fog ah, ayaa waxa uu ka shaqaynayay in uu waxba kama jiraan ka dhigo sheeko xariirooyinka lagu soo gudbiyey buugga Masiixiga oo dood weyn ka dhaliyey aqoon-yahanada caalamka. Waxa uu qoray dhowr cilmi baaris oo la xiriirta taariikhda fog iyo juqraafi ahaan meesha hadda ay Israa'iil sheeganayso. Sogolootigii u soo socday ama dadkii u soo haajiray Israa'iil ee dibadaha ka yimid ayaa waxaa inta badan la sheegi jiray ama erey halkudhega oo afka Hibrowga lagu yidhaahdaa Yariida, oo ah dhulkii aan ka soo farcannay. Waxaana la sheegay in ereygaasi uu yahay mid xasaasi ah una taagan arrin muhiim u ah bulshada Israa'iil. Erey bixintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa isisiin iyo qiimeyn dhul. Hadda waxaad mooddaa arrintaas inay hoos u dhacday, waxaana hadda la eegayaa iyadan ah oo dhinaca kale ah dadkii u soo haajirayey waddankan Israa'iil baryihii dambe oo la yidhaahdo dadka soo degay, oo noqotay fikir ay riixayeen Sahyuuniyadda oo u taagnayd in loo soo haajiro dhulka Israa'iil Ilaahay ka ballan qaaday. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil la asaasay 1948-dii, dadka Israa'iil u soo haajiraya ayaa waxay ahaayeen kuwo haybtooda ay tahay Zionist ama dadka loo yaqaano Sahyuuniyadda. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa soo galootigaasi ama dadkaasi soo degayey in lagu cambaaraynayo inay dib u guuraan oo mashruucii qaran ay kasoo horjeestaan kana baxsadaan waxaa lagu sheegay mas-uuliyadda wadareedka Israa'iil, sababo danahooda Ay ku ilaashanayaan oo ay u guurayaan waddamada reer galbeedka halkii ay qeyb ka noqon lahaayeen dhisidda mustaqbalka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Erey bixinno badan oo caan baxay ayaa waxaa la xusuustaa 1976-dii markii ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isaac Rabin oo ku tilmaamay dadka Israa'iiliyiinta ee dib u qaxaya inay tahay fulinimo. Ereygaasna ilaa iyo hadda ayuu socdaa oo dihniga ama caqliyadda Israa'iil dadku waxay ka baqaan in lagu tilmaamo inuu yahay fulay ka cabsanaya in Israa'iil la dhiso. Culayska inta badan waxa uu yahay mid saaran bulshada Israa'iil. Haddana waxaad moodaa in xudun looga dhigay in Israa'iil la ilaashado. Israa'iil waxaa lagu sheegay oo dadkaasi laga dhaadhiciyay inay tahay meel Yuhuudda ammaan u ah oo ah meeshii ugu dambeysay ay Yuhuudda gabaad ka dhigan karaan kadib markii quruun lagu hayay midabtakoor, jirdil iyo layn.
Waa gartay. Qoraaga wuxuu leeyahay dhinaca kale meeshaas gabaadka ahayd oo khuraafaadka ahayd ayaa hadda dumaysa. Muxuu ula jeedaa?
Laga soo bilaabo 1948-dii Israa'iil waxay xoogga saaraysay si ay amnigeedu u xoojin lahayd. Siyaasadda dowladda Israa'iil iyo jiritaankeedana waxa uu ku tiirsanaa amniga. Sahyuuniyadda sheeko xariiradaasi ay shacabka Israa'iil u sheegi jirtay ayaa waxay ahayd mid la isku haleynayay oo dadka Yuhuudda isku haleynayeen. Dhulkan ay Falastiiniyiinta ka xoogeenna in ciidanku amnigiisa damaanad qaaday. Fikirkaasi si kastuu ahaadaba hadda waa dumay wixii ka dambeysay Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Howlgalkii Duufaanta Aqsa ayaa burburisay sanado badan oo fikirkaasi la aaminsanaa in Israa'iil militarigeeda uu yahay mid aan la loodin karaynin. Waxaana kashifmay sida ay u nugul yihiin oo nidaamka amniga ee Israa'iil uu u kala daadsan yahay. Xadgudub aanan hore loo arag ayaa xuduudyadii la adkeeyey ee Israa'iil burburiyey, isla markaasna Israa'iil militarigeedii taliskiisii cagta waxaa mariyey fikirkii ay aaminsanaayeen ee khuraafaadka ahaa ee cabsigelinta ahaa. Sida laga soo xiganayo 2024-kii warbixin Maxadka Dimuqraadiyadda uu diyaariyey, aaminaadii lagu qabay militariga Israa'iil inuu dadka Yuhuudda difaaci karo ayaa hoos u dhacday. Saddex markii loo qaybiyo laba qaybood shacabka Israa'iil waxay aaminsan yihiin in ay kalsooni ku qabin ciidanka, kala barna si joogtaa ayaa cabsi joogtaa u haysaa oo amnigooda la xiriirta, xataa inaynan amni ku haysan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil dhexdooda.
Waa gartay. Arrinka wuxuu dul istaagay dadkii Israa'iil u soo haajirayay oo hadda dibadaha u haajiraya. Inoo faahfaahay qaybtaas, Maxamed.
Aaminaadii la qabay Israa'iil inay amni weyn siin karto dadka usoo haajiraya ayaa taa beddelkeedii waxa ay noqotay inay Falastiiniyiinta dhulkooda ay ka dhigtaan hoy. Qaar badanna hadda waxay leeyihiin xaaladda iyo cabsida ay ku nool yihiin ayaa culus. Natiijadana waxay noqotay in qoysas badan ay raadiyaan meel kale oo caalamka ka mida ay naftooda oo la cararaan. Dadkan qaxaya waxa riixaya ma aha sababo dhaqaale oo ay welwel ka qabaan, ee intooda badan waxa ay rabaan in ay noolaadaan marka la fiiriyo amnigii gudaha Israa'iil ee hoos usii dhacaya.
Waa gartay. Khubarada arrimahani ku xeesha dheer Israa'iiliyiinta waxay soo qaateen laba xilli oo sidan oo kale ay dhaceen arrimaha la xiriira dadkan dibadaha u baxaya oo qaarkood Israa'iil iskaga haajirayba. Labadaas qodob, Maxamed, inoo faahfaahay oo qoraagu soo qaatay.
Israa'iil ayaa inta badan ku tiirsanayd dadka Yuhuudda ee caalamka ku nool inay usoo haajiraan.
Hadda waa markii ugu horreysay taariikhda ilaa iyo inta laga aasaasay Israa'iil la arkayo in dadkii soo haajiri jiray ha joogtee in dadkii gudaha joogay ay dib ugu noqonayaan meelihii ay ka yimaadeen. Sanadihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiin fara badan ayaa Israa'iil ka tegayey marka la barbar dhigo kuwii imaanayay. Cilmi baaris baarlamaanka Israa'iil uu sameeyey iyo macluumaad xarunta dhexe ay ururisay ayaa muujinaya intii u dhexaysay 2023-kii ilaa iyo 2024-kii Israa'iil in ay si rasmiya u noqotay waddan dadku ay intooda badan soo galooti yihiin. Hay-adda tirakoobka qaranka Israa'iil ee CPS la yidhaahdo ayaa ku waramaysa 82,000 ilaa iyo 85,000 inay Israa'iil ka guureen oo ay adduunka kale u haajireen 2023-kii. Waa tiradii ugu badnayd ilaa iyo markii ay dhacday kacdoonkii labaad ee la yidhaahdo Intifaada. Horaantii 2024-kii ayaa waxaa kor u kacay 59% dadka Israa'iil ka guuraya marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay. Isla mar ahaantaas dadka Israa'iil ku soo noqonaya ayaa hoos u dhacay 21% oo 6dii bilood ugu horreysay sanadka 2024-ka, sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhaahdo Times of Israel, 21% ayay hoos u dhaceen. Arrimo badan ayaa jira isbeddelkan keenaya oo ah nafshid ama dhimirka oo dadka dihnigooda ay ku jirto Israa'iil inaanan loo arkin meel amnigeeda la damaanad qaadi karo. Taa beddelkeedii waxaa inta badan loo arkaa amnigeeda iyo kusii noolaashaha Israa'iil inay tahay mid khatarteeda leh. Waxaa lagu tilmaamay wejiga koowaad waa intii u dhexaysay Oktoobar 2023-kii ilaa iyo bisha March sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii. Xilligaasi ayaa ahaa wixii ka dambeeyey dagaalkii duufaanta Al Aqsa oo noqday mid sas iyo cabsi ku keenay Israa'iil. Militariga inuu is abaabulo uu bilaabay, dad badan militariga loogu yeeray, hubaal la-aan xoog leh Israa'iil ka dhacday. Qaar badan oo Israa'iiliyiinta ka mid ah ayaa muddo kooban waxay qaateen tillaabooyin ay dibadda u aadayaan si ay dhibaatada uga baaqsadaan, si ay uga baxsadaan xiisadan kulul ee jirtay markaasi si kumeel gaara. Wejiga labaad intii udhexeysay 2024-kii iyo xagaagii 2025-ka ee hadda dhow dhammaaday, oo colaadda ay noqotay mid xanuunkeeda leh, dadka soo galootiga dadka ayaa waxay bilaabeen in bixitaanka ay dibadda u guurayaan inay ka dhigaan mid joogto ah oo ah sababo istiraatiijiyadeed iyo ikhtiyaar istiraatiijiyadeed. Dadka guurayana waxay ahaayeen dadka xirfadleyda ah, dhalinyarada aqoonta leh. Dadkii magaalooyinka ku noolaa ayaa bilaabay in ay shaqooyin laisku halayn karo ka raadsadaan dibadaha, caruurtooda inay iskuulla u raadsadaan si ay u hiigsadaan mustaqbal la saadaalin karo oo degan. Arrimihii ayaa waxay isu bedeleen mid laga dareemo Israa'iil, loona arko Israa'iil inaan amnin laga heli karin, waxbarasho fiican laga heli karin, shaqo fiican laga heli karin oo laisku halayn karo. Socodka noocaasa ayaa waxa uu tilmaamayaa in isbeddel weyn uu ku yimid tiradii dadka Israa'iil oo hadda dib u qaabeyn ugu sameynaysa bulshadii Israa'iil iyo dhaqaalaheedii, sanado badanna dib u dhac ku keenaysa. Nin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo Gilad Karif la yidhahdo ayaa ku tilmaamay xaaladdan inay tahay tsunami daadad ah oo Israa'iil ay oga baxayaan, Israa'iil oga guurayaan dadka Yuhuudda ah.
Waa garta. Marka dadkan baxaya oo iskaga haajiraya Israa'iil yay yihiin?
Macluumaadka hay-adda dowladda ee tirakoobka waxa uu muujinayaa Dadka inta badan guuraya da'dooda waxay udhexaysaa 25 ilaa 40 sannadood. Sababaha keenaya inay guuraanna waxaa weeye, dadkan ayaa waxa ay ka baqayaan in xoogooda iyo kartidooda khasaarto. Dadkii shaqayn lahaa weeye ama ciidamada ka mid noqon lahaa. Andrew Shane qoraal uu ku qoray wargeyska arrimaha Israa'iil ka hadla ayaa wuxuu digniin ku bixinayaa in arrintaani u taagan tahay in dhibaato weyn ay la soo gudboonaatay dhaqaalaha Israa'iil, waxaana hoos u dhacay dadkii canshuurta bixin lahaa, waxaana kordhay qiimaha shaqaalaha iyo lacagta lagu bixinayo. Warbixin uu qoray wargeys Sarajevo la yirahdo Times ayaa Octoobar 24-keedii waxa uu ku tilmaamay in 40% dadka qaxaya ay yihiin dad 20 jiro iyo 30 jiro u dhexeeya. Dadka da'daasa ayaa waxay ka yihiin mujtamaca Israa'iil 27%. Celcelis marka la fiiriyo, dadka qaxaya da'dooda waxay udhexaysaa ragga 31 sano iyo 6 bilood, dumarkana 32 sano iyo 5 bilood. Kala bar dadkaasi qaxaya waa dad aan qoysas lahayn ama aan guursan, waxayna tilmaamaysaa in meelahay u guurayaan ay si joogta u deganaan doonaan oo ayna soo noqon doonin. Intaa waxaa dheer, 59% dadka qaxaya ayaa markii horeba ahaa kuwo dibadda ku dhashay oo aan Israa'iil ku dhalan. 80% waxay ku dhasheen oo ay ka yimaadeen wadamada Yurub ee kala duwan, intooda badanna waxay ka yimaadeen wadankii hore ee Itixaadka Sovietiga la dhihi jiray. Arrintaana waa arrin weyn, maxaa yeelay kooxdani ayaa ka faa'iideystay canshuur dhaafkii iyo lacagihii ay dowladda ku barataaraysay iyo guryihii raqiiska ayaa lagu taageerayey. Inay baxaan ama guuraanna waxa ay tilmaamaysaa niyad jab aada u weyn iyo dadkii Israa'iil daacadda u ahaa inay hadda fursado ka raadsanayaan dibadda. Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa inay aada u luminayso dadkii wax soo saarka lahaa ee xoogga lahaa, dadkii wax bartay, dadkii ay ahayd inay militariga ka mid noqdaan. Waxaana tan ay daciif ka dhigaysaa awooddii dhaqaale Israa'iil, awooddeeda military iyo hal abuurkii teknolojiyada. Qaar badan oo dhalinyarada Israa'iila ayaa hadda arka in dowladda Israa'iil aynan noqon karin meel ay ku riyoodaan, ay tahay meel ay ka jirto colaad aan dhammaad lahayn iyo mustaqbal aan laysku halayn karayn.
Waa gartay. Qoraaga wuxuu qoraalkiisa ku xusay waxa ugu yeeray maskaxda dhiig baxaysa. Muxuu halkaas ula jeedaa?
Waxa uu barbar dhigay dadka dhalinyarada ee qaxaya ee aqoon-yahanada, saynisyahanada, dadka xirfadleyda xagga caafimaadka, injineerada iyo dadka teknolojiyada in ay yihiin xooggii iyo caqligii oo guuraya. 2024-kii guddi uu leeyahay baarlamaanka Israa'iil kulan uu yeeshay ayaa hoosta looga xariiqay macluumaadka in ay ka maqan yihiin qiyaaso tilmaamaya 12% dadka qaxaya 2024-kii inay ahaayeen dadkii ugu aqoonta badnaa Israa'iil. Hay-ad wax ka qorta arrimaha sayniska oo xagga cilmi baarista wax ka qorta ayaa waxay ku waramaysaa in ka badan 3500 oo sayntiste inay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka u guureen oo Israa'iil ka guureen wixii ka dambeeyey dagaalka Gaza. Tiradaasi laba laab ayay noqotay labadii sano ee lasoo dhaafay marka laisku biiriyo. Arrintaana waxay u taagan tahay isbeddel weyn oo ku yimid Israa'iil, oo dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo maskaxdii aqoonta lahayd ayaa ka guureysa. Waxaanoo kalena wax taariikhda la arka maaha. Dadka arrimaha bulshada ku takhasusay ee Israa'iil oo ka mid yahay Yaga Levi ayaa digniin ka bixinaya: haddii aqoonta ay ka guurto Israa'iil, waxaa khatar loogu jiraa jiritaanka Israa'iil Iyo in dhaqaalaheeda kobco uu khatar geliyo, la waayi doono saynis yahano iyo khabiiro kale xagga teknolojiyadda casriga ah ee abuura ama badbaadiya waddankan xilligan adaga lagu jiro, ee goobaha ay dadkaasi ka baxeen lagu buuxiyo muddada dhow, muddada dhexe iyo muddada dheer intaba.
Waa gartay. Muxuu markaa qoraagu kusoo gebagabeeyey qormadiisa, gaar ahaan isbeddelka ku imaanaya qaab dhismeedka bulshada?
Markii waxaan o dhan laisku xorxooriyey, ayuu leeyahay ninka qoraaga ah, qaabkan Israa'iil dadkeeda aqoonta lahaa iyo caqliga ay u guurayaan waxay tilmaamaysaa Israa'iil inay ku jirto ama gelayso xilli dadkeeda isbeddel uu ku imaanayo oo dadkeedu yaraanayo. Haddii dhalinyaradu ay guurto, dadka aqoon-yahanada ay tagaan, dadka wax soo saarka leh ee mujtamac wax ka bedeli lahaa ay baxaan, waxaa dhacaya tiradii dadka iyo aqoontii inay guurto goobaha aqoomaha muhiimka ah ee ku xiran hal abuurkii Israa'iil. Arrinta noocaana ayaa waxay dib u qaabeyn ku sameynaysaa jiritaanka bulshada Israa'iil. Kuwa harayna Israa'iil ku harana waxa ay noqonayaan kuwo ku tiirsan ama ka tirsan kooxaha diimeed ee afkaarta diimeed qaba oo aanan shaqo ku lahayn arrimo qarameed, amnigooda iyo dhaqaalahoodana ay yihiin kuwo fursada raadinaya. Arrintaana marka waxay soo reebaysaa oo keliya in dadku ay raadsadaan xasilooni, nabadgelyo iyo mustaqbal ka maran dagaalka ama dhamaatada ay dowladda Israa'iil ku jirto. Tanna waxay abuureysaa Israa'iil gudaheeda in lagu kala qaybsamo oo loo kala qaybsamo kuwa joogitaankooda Israa'iil loo arko inay tahay goob barakaysan, waajibaadkooda tahay inay joogaan, iyo kuwa u arka inay ka guuraan oo ah bini aadamka inuu danaysto, sababtoo ah arrintani iyo waxa meeshan ka socda waxay u dulqaadan karaan maaha. Haddii qaabkan uu sii socdo, ayuu leeyahy ninka qoraaga ah, waxay horseedi doontaa in tirada Israa'iil shacabkeeda uu aada hoos ugu dhaco, dhaqaalaheeda uu hoos u dhaco, isla markaasna jiritaanka Israa'iil uu khatar galo. Ballanqaadkii sahyuuniyadda ay ahayd tahay meel amni ana hadda isbeddel weyn ayaa ku yimid oo jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jirta. Lama aamini karo, ayuu leeyahay. Aaminaaddii lagu qabay hay-adaha Israa'iil ayaa hoos u dhacay. Dowladda awood uma laha inay jiilasha soo socda mustaqbalkooda ilaaliso. Jiilasha soo socdana waxaad moodaa inay tashadeen oo ka guurayaan meesha. Xaqiiqadaas iyo isbeddelkaas dhabta ee yimid ayaa dadkii awal awoodda lahaa ee aaminsanaa Israa'iil inay tahay dhulka Ilaahay ka ballan qaaday oo ay tahay inay soo degaan ayaa hadda waxa ay noqotay waxaanan ahayn xusuus ah muddo yaroo kooban kadibna ay noqotay in qof walba xaqiiqada ay usoo hoyato Israa'iil meelaan la isku ahlayn kara inay tahay inay ahayn, isla markaana go'aansaday inay guuraan. Waa xooggii wax dhisi lahaa iyo caqligii.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah.
Oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.